Niiclaha hadduu camera gadaal ku leeyahay waa la jebinaya. Memory haddii adoo haayo keligiis jeebkaada lagu arko memory, waa lagu liqsiina, soo laf ah aa lagu liqsiina. Marka wixii oo dhan way khafiifiyeen.
Hadda culeyskii waa yaraaday.
Nimankaan marka waxay rabaan dhaqaala raadis waaye. Goboladan maadaama ay yihiin goboladii ay markii hore kusoo jabeen, dhulkaan annagaa wada qabsanayna yireen, maadaama ay iska soo dhaadhiceen, marka waa inaan dhulkiina laga qabsaday aan soo celinaa, isku soo dhaarsadeen. Haddii umana suurtagelayso oo waxa weeye dagaalaa lagala soo horjeedaa oo isku daygoodii dhowr mar wuu fashilmay oo waa la iska celiyey, sida dagaaladii hadda ugu dambeeyey oo aad og tahay. Dadku ma aqbalaan markay inay kusoo laabtaan Al-Shabaab, inay kusoo laabtaan, inay la'daan ay ka xigaan. Dowladdiina dadaalkeedu ma yara, iyaduna waa garab taagan tahay. Marka hadda waa isu soo biirsadeen Shabaabku. Hadda markay deegaan weeraraan, deegaanada kaleeto waa ka soo yaraadaan. Marka fursadaha hadda Shabaabka hadda laga heli karaa waxay tahay in deegaanada ay hadda kasoo yaryaraadeen haddii la weeraro
In lugta la wada mari
lugta la mari karo, dad badan uma joogo. Ciidankii jooga inta badan waa soo rareen oo hadda dhulkan Aadan Yabaal iyo waxay joogaan iyo dhulkan hadda ku teedsan ay weerarka ku yihiin, dhulkay weerarka ku yihiin ay joogaan.
Meelaha hadda ay
Marka in meeshii hadda joogaan lagu weeraro waxa ka fursad fiican goobahay soo baneen in loo dabamaro. Ka fursad fiican inaan horta waxay wadaan cid aqbalaysaa jirin. Waxa kale u wiiqantay ayaa waxay tahay inaysan nimankii aysan helaynin dhaqaalihii ay shalay helayeen, inaysan heli karin hubkii sida xad-dhaafka ay usoo degsan jireen maanta aysan degsan karin, oo hadda laga xadiday dekedihii iyo dhul meelihii ay badda ka gaari lahaayeen oo dhan hadda laga celiyey, cunuqabatayn xoogan ay dhaqaalihii iyo Akoonadii iyo hubkii.
Oo dhaqaalihii iyo akoonadii iyo wixii.
Awood ahaan marka nimankan hadda ma soo galaan. Ma jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda qorato ku biirto tusaale ahaan, ma jirto. Waana sababta aan u arkayno ajaanib badan oo Afrikaan dariska u badan Oo ka garab dagaalamayo.
Ka garab dagaalamayo. Oo la arkay.
Oo loo arkay, oo ayaguna aanan mataqaanaa shabadale, oo qaarkood ay yihiin qaar mataqaanaa siday kiniisadaha iyo waxoodii uga yimideen usoo dagaal galay Oo baxsad ah dalka soo galay.
Baxsad ayagoo ah soo galay.
Marka ayagu ciidan ma haysta, marka awood badan ma laha. Adaa umahadsan tahay wariye Sugaal, waa ku dhowahay barnaamijka qiimaha badan iyo hawsha adag ee qaranka aad u haysiina. Waa idinkaga mahad celinaya bahdiina Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Dabcan wax badanaa laga bartay oo wejigii koowaad markuu soo bilaabanayay, marka la dhaho nolol ahaan iyo wacyi ahaan iyo nooc kasta marka la dhaho oo loo fiiriyo bulshada iyo wadanku heerku ahaa iyo maanta heerka laga joogo bulshadu ay ka joogto, farqi weyn baa udhexeeya dabcan. Marka la dhaho ka fogaanshaha fikirka argagixisada, nacaybka dadku ay u qabaan, dhiiranaanta iyo iska dhicinta, wax badanaa isbedelay dabcan.
Iyo iska dhicinta dadku inay ku dhiiradaan.
Wax la isbarbar dhigi kara maaha. Oo maalintii wejiga koowaad ee dagaalku uu bilaabanayay, dabcan wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaan jeclahay inay bishii Juun dabayaaqadeedii ay ahayd ee sanadkii 2022. Xilligaa wuxuu ahaa xilli dadku ay markay inay wax sheegaan rabaan cirfaha iska fiiriyaan ay ahayd.
Waay, cabsi badan jirta oo ay dadka ka haysteen qalbigii iyo maskaxdaba.
Si gaar ahaa, si gaar Haa, qalbiga iyo maskaxdaba ay ka haystaan, qofkuusan si xor ah wax u sheegi karin. Aadna looga cabsado qofka ayagu intay soo wacaan dadka yidhahdeen, "Haye, waxaas inaad maalmahan ku jirtaa la arkay, raalli ahaada," waa uu toobadkeen uu gelayaa oo qofkaasu. Haddana heerka la joogo waa dareemaysaa oo waxa waaye waa arkaysaa marka farqi weyn ayaa wax badan oo laga bartay.
ayaa jira iyo wax badan oo laga bartay dagaalka iyo in la iska celin karo.
Waxyaaba laga bartaa waxaa ka mid ah in la iska celin karo Al-Shabaab, ha.
Awal ma jiri jirin in qofka uu lagu dhiiran karo?
Awal in lagu dhiiran karo si gaara oo dad shacab ah ay iska celin karaan, Intay abaabul samaystaan ay dad shacab la dagaalamaan Al-Shabaab aaday u yareed.
Abaabul inta samaystaan.
Oo fikirka waxaa jiray macnaha dowlad iyo Al-Shabaab isdagaalo iyo shacab dhexdhexaada waxa la yidhaahaa iska jiri jiray. Marka tan iyo markii laga yimaado culimadii Ahlusunna oo ayagu hore ula dagaalantay Al-Shabaab oo iska celiyey, ma jirin mataqaanaa abaabul kaleeto bulsho, isku xirnaan bulsho Shabaab lagula dagaalamo
abaabul bulsho iyo isku xirnaan iyo fikir looga hortegi karo aragtidooda.
looga hortegi karo oo shacbi ah markaas ma jirin. Dabcan dowladdu wax badan ay ka samaysay ama ay ka qabatay curyaaminta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dabcan saad sheegtayba dhinacyo badan uu leeyahay. Kacdoonku markiisii hore wuxuu ahaa kacdoon dabcan bulsho si iskeed inuu uga dhex qarxay aada moodid uu qarxay oo ahaa.
Dowladduna dabcan iyadoo markaas xukuumaddii cusbeed markaas iyada lafteedu ay waqtigu ku cusbaa, waxa weeye waa ka faa'iidaysatay kacdoonkaas bulshada.
Fursado Waa isbiirsaday ahaayeen.
Fursado isbiirsaday ahaayeenoo isku dhaca bulshada iyo mataqaanaa kooxda ka dhex dhacay.
Khawaarijta.
Dowladduna haddi waaba halkii ay rabtay oo la dagaalankii ay awal waday, haddii bulshadii ay ku biirtay, xoog bay u garab istaagtay. Wixii oo isbiirsaday, dhaqaalaha lagala dagaalamay, waxaa lagala dagaalamay Fikirkaa lagala dagaalamay.
Fikirka lagala dagaalamay. Waa la weeraro, waa loo xarumahoodii
Waa la weeraray, ha, oo waa la weeraray, kor weerar koroo duqeymaha lagala dagaalamay oo markii hore aan aada u soconin. Wax badan oo isbiirsaday nimankii waa la wiiqay. Howlgalka wejiga koowaad waa kii guulaystay. Waa ayaguna wax badan oo waxay sameeyeen argagax gelin oo isdheheen dadka ku cabsiiyey ay dheheen, laakiin fursad u noqday.
Oo Jiritaankiina ku difaacda.
Ha, jiritaankiina ku difaacda. Soo dadaa ku kacsanaa, dhowr weeraroo gaagaabana dhacay, dhowr maraa la weerweeraray. Dadkan qabjibiya ayagoo isleh ayay baabuur iyo shacab iyo maati isku dul gubeen. Say dhaheen, adinka dhanaa saas idiin gubaynaa haddaad shib dhihi weyseen.
Waa mahadhooyinka la diiwaan geliyey.
Waa dhacdadii ugu xumeed oo dadku markii hore xoogaa waa kala qayqaybsanaa oo Shabaab ma la iska daayo, dagaalkan hana gelinaha, waxbaa lalahaa.
Haye, gadaala lugaha loo celinaya.
Ha, dadku waa kala qaybsanaa markaasoo dad yaroo ciidanka dowladda u badan iyo dadka agdhodhow aa markii hore riixay dagaalka. Markay intaas sameeyeen yaa si guud Ha, si guud markaasaa Kacdoonkii ayadoon dadku iswicin, shir la qabanin, dagaal aan qaadaynaa hala ogaada la dhihin.
Dad bermageedaa gubeen. Kacdoonkii isku qabsaday. Miyi iyo Magaalaba.
Miyi iyo magaalo, qof walba wuxuu heli karo markaas soo qaatay. Dagaalkii markaas bilowdana ma joogsanin ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaba.
Lugta lagu mariyo.
Lugta lagu mariyo. Marka kacdoonkaasi mid guulaysto noqday. Waxii laga faa'iidayna waa dabcan in xorriyadaas iyo dadkii nolol usoo laabatay, iyo dad waxaa jiray mataqaanaa meesha 15 sano iyo ka badan ay dhulka haysteen.
Ayay iska Haysteen, waay.
Dadku waxa ka maqan ma dareemayo qofku markuu wax badan uu ku jiro qolkan. Haddaad wax badan ku jirto oodan banaankaas tegin, aadan ogaan karin, noloshaana isaga qanacsanaan kartaa.
Banaanka waxa ka jira ma ogaan kartid.
Marka dad badanoo waxaa jiro xilligaa kadib waagu u baryay, waagu u baryay Nolol kale inay jirto, horumar jiro, xorriyadda faa'iiday leedahay.
Kusoo baraarugay, waagu u baryo, dowlad gaartay.
Waa wax badan oo dadku hadda ay aqbali la'yihiin in Shabaab ay soo laabto.
Waay, oo ilaa hadda ku diidan yihiin.
Ilaa hadda ay ku diidan yihiin, sababtoo ah dadku waxay heleen nolol, waxay heleen xorriyad, waxay heleen diintoodii u madax banaadaan, waxay heleen isu socodkii, wax badan.
Isu socodkii oo soo laabtay.
Marka waxaa laga bartay marka dadkii inay fahmeen waxay nimanku ay rabaan u wadaan oo ay wataan iyo waxa mataqaanaa dadku iyo dowladduba ay rabto. Run ahaantii mahadhooyin fara badanaa la diiwaan geliyey oo deegaanadii iyo dhulkii laga xoreeyey dagaalku intuu socday. Wax badan oo waxay sameeyeen bini aadinimada ka fogay sameeyeen. Kooxdani marka horeba dadka waxay kusoo galeen oo ay inay carada ku faafaan ahayd, waxay ahaaday shaati diimeed u ahaa. Dadkeenuna waa dad diinta iska jecel oo waxa weeye dad mataqaan muslimiin ah. Haddee nin meeshaan cimaamad iyo qamiiskiisa wato oo qaala Allahu qaala rasuulullahi leh haddaad aragto, waxa waaye waa wadaad. Dadku wadaadnimay marka kusoo galeen markii hore. Wadaadadeennii saxda ahaayoo wanaagsanaayoo jiri jira oo Cilmiga loo raacan jirayna waxa weeye ayagiina fursad badanba mayna siinin inay dadkii ka dhaadhiciyaan.
Culimada cilmiga loo raacan jiray. Oo aragtidoodii fikirkooda ku darsadaan.
Fursad badanba ma helin. Ayagu markay carrada soo galeenba kow waxay ka bilaabeen dadka ayaga sirtooda fahansanay ka bilaabeen, culimada kow ka tahay, indheergaradkaas iyo culimadaas.
Indheergaradkii
Number one, sheekh ay dilaan iyo mid ay masaafuriyaan iyo mid ay buriyaan ay ka dhigeen. Dadkiina markaas ayagaa u aqriyey waxay wateen oo mataqaanaa marin habaabintii diinta ah. Saas darteed marka dadka markii hore sibiqdaasay ku galeen. Ha ku galaan ma xumee, dadku waa yaqaanin dhaqanka diinta, dadku waa fahansan yihiin. Marka wax badan oo dhaqankii diinta kasoo horjeedo oo aan sal iyo raad ku lahayn ayay diimeeyeen oo ay diin u ekeysiiyeen, markaasay dadkii ku qaldeen.
Marka waxyaabaha mahadhooyinka ah oo laga bartay waxaa ka mid ah deegaanadii Shabaabku intuusan qabsan ka hor waxaa ka jiri jiray dugsiyo qur-aan oo fara badan, qur-aankoo lagu tartamo, ma taqaannaa, Masaajido, cilmiyo la raacdo, wixii oo dhana horta dakum daakum noqdo.
Masaajido.
Deegaano tusaale ahaan aan usoo qaato degmada Moqokori, Shabaab maalintuu imaanaya 10 iyo dhowr dugsiya ku taalla. Maalintii laga bixinayna hal dugsiyo iyaga u adeegaa ku yaalla.
Way ku marin habaabiyaan.
Oo fikirkooda ilmaha lagu marin habaabiyo bis ah. Wax alla wixii macallin sax ah iyo wax alla wixii sheekh sax ah oo dadka wax u sheegi karo, war waxaan waa baadil dhihi karo, miday dilaan iyo miday raacdeena ka dhigaan. Shaksiyan anigu waxa waaye dadkii markay dhulka soo galayeen cilmiga ka baranaya Buuliburtaan ka mid ah, aniga sheekhaygii waa isla kaana raacdeen.
Waa ka soo cararteen.
Waa ka carar. Marka nimankaanu marka mahadhooyin fara badan ay sameeyeen. Dadkii laba isqabtay kala geeyeen, dumarkii iyo raggii isku direen, caruurtiiyay fikirro qaldan ku shubeen. Wiil waxaa la arkay aabihiis gaalaysiinaya, waxaa la arkay wiil xaaraanaad igu dhashay leh, adiga hadda isku kiin xerow yiri, adiga iyo hooyaday xaaraanaad isku qabtiin, aniga xaaraanaad igu dhasheen, laakiin hadda xalaal iskula si waa odayaal, waa waayeel.
Mararka qaar hadduu rabo dilaayo.
Marka wax badan oo dadku ku noqotay wax ugub ah oo lama arkaan ah
Subxaan Allah. ayaa laga diiwaan geliyay.
Nimankan horta diintu waa magacay ku soo galeene, micnaha marnaba ayagu wax diin ku saabsan oo ay wadeen ma jirin.
Kuma leexanba.
Kumaba leexanba. Maalinba maalinta ka dambaysana waxay usii xuubsiibanayeen yacni danahoodii markii horeba loo aasaasay. Waa dhac oo in hantida iyo mataqaanaa dadka hantidooda inay dhacaan, inay xukunka haystaan, wax nooc yacni la dhihi karo tataarkii waa la dhihi karo inay xukunka haystaan bes ka fikiro. Qabiilada kuwana waa isku diri jireen, kuwana waa kala dili jireen. Odayaasha waxay u sameeyeen wax naqiibyo laleeyaho oo nabadoonahay u sameeyeen. Waxa waaye waxaasoo dhanna waxay u sameynaan si aysan dadkan ayaga u mashquuliyaan. Mid qolo walba ayagaa wax loo yeela, shaqo loo yeela, waa lagu mashquulina, ayaga inaan lasoo fiirin ayay mar walba ka shaqeeyaan.
Oo aan aragtidoodii iyo fikirkooda wax
Aragtidooda iyo horta dadkan maxay yihiin aan la dhihinba, su-aal la isweydiinba. Qolo walba marka mashquulay u yeeleen. Odayaashii waxay yireen diina laydi bara, masaajidku xarooda yireen, walax yaroo buugaag oo afar afar baalahay u dhiibeen.
Haweenkina.
Haweenkii dowra laydi qabanay habeenkii leen mashquulay u sameeyeen. Qolo walba mashquulay u sameeyeen. Beeraleydii calaageeda la canshuura fiiri. Waxaan oo baada ah oo sakawaad ay ugu yeeraan, sakadu diinta Islaamka sakadu waa sanadkiiba mar wa oo wixii hantida la sakeynana waa cayiman tahay, xoolaha la sakeynana waa cayiman yihiin, miraha la sakeynana sidoo kale waa wax cayiman oo kitaab baday ku taalla, sooma? Sanadkii afar canshuurood oo kala duwan oo sakawaad ay qaadaan. Geedka beerta ku yaallo laftiisay canshuuraan, ay sanadkii laba mar canshuuraan, waa laftiisa bis, asoon wax mira ha dhalo yuusan dhalin.
Oo abaar hala joogay ama aaran.
Abaar Waxaa miro markuu soo go-anay sidoo kale Waa canshuur kaloo dheeri ah.
Waa canshuur kaloo dheeri.
Badar hadduu kuu soo go'o waa kula kala qaybsanaan. Wax alla wixii meesha dadkii marka qarashkuu geliyey ninkii beerta iyo waxa u soo baxay oo haddana lala sii kala goostay, waxa u soo haray, qarashkuu beerta geliye ma dhammaba, juhdiguu ku bixiyey ma dhama.
Waa berriyaa usoo laabanba.
Waxa usoo laaban waa marka dadkii waa isaga tageen, dadaa beerihii waxay iska noqdeen lama degaan iska noqdeen. Marka tacabkii oo dhan, xoolihii sidoo kale waa waxay leeyihiin dhowr iyo toban magacay u kala yeeleen waxay dadka ka qaadaan. Asay mataqaanaa dhinkii wuxuu leeyahay, war diintu ani intaasi igu waajibisay, intaanan dhiiba maya, intaanu waa taakulo, intaanu waa sakawaad, intaanu waa taas. Kitaabay la daba wataan oo waa been.
Marka Maba jirtaba in laba inta meel isugu timaado, war dadkan ma iska ma jiri jirinba.
Horta maxay dhahaysaa, ma jirto.
Ma jiri jirinba.
Teeda kale dadka waxbay ku kala indhasarcaadiyaan, indhasarcaadkana way isticmaalaan. Waxa weeye marka qof walba tiisa iyo ka fikirkiisa uu ku mashquulaaba, ayagay wax soo fiirina mala. Ha, dabcan dadku waxay isku biirsanaan oo ilaa hadda ku dagaalamaan waa inaysan Kusoo laabanin khawaarijtii waa Meelihii laga xoreeyay aysan kusoo laabanin.
Meelihii laga xoreeyey.
Anagu ka warbaahin ahaan, barahan bulshadu waa iska warbaahin. Waxaan ku gudbinaa nimankaas xumaantooda, damacooda, siday dadka mataqaanaa diinta ay u suurad xumeynayaan oo aysan shaqo diin ugu lahayn.
Iyo inaysan dadka nolol u haynin.
Iyo dadka aysan nolol u haynin, wixii oo dhan. Hadda waana sidaan haddayta kuu sheego, dadku ayagaaba horta banaanka u baxayba. Qofka hadduu banaanka uu mar tago oo waxa jiraba ogaaday, in gudaha lagu celiyaa Way adag tahay, gudaha laguma celin karo.
Way adag tahay.
Marka waxyaabahaas waxay ka qayb qaateen marka in dadku ay wacyigoodu koro oo ay baraarugaan oo aad iyo aad. Niyahow, haddaan fiiriyo, waxaan isiri horta waa dhowr sababood. Marka koowaad, goboladan hadda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kale iyo xaggo iyadana Mudug iyo Galgaduud ay ka xigaan, waa gobollo aad iyo aad ayaga fikir ahaantooda istaraatiiji u ah.
Mudug iyo Galgaduud.
Hantiboobka ay ay rabaanna Dhaqaalahana waa gobollo aad iyo aad ayaguna dhaqaalaha muhiim ugu ah.
Iyo dhaqaalaha ay ku qabeen.
Oo marka la dhaho isu socodka dalka qeybihiisa kala duwan, wadooyina ku yaallo, baabuurta way baadaan, beero ku yaallo ay baadayaan Nimankan sanadihii ay maqnaayeen oo yaraa way soo shiideen.
Xoololeydiya.
Waxay cunaan bay soo waayeen. Sababta koowaad hortaan isleeyahay goboladan way uga soo duuleen waa marka koowaad waa dhaqaale abuur oo dhaqaalihiyaa ka xirmay. Markii dhaqaalihii lagala dagaalamay, marka wax life ahoo ayagoo ay gacanta ku qabsan karaan ayay raadinayeen. Midda kalena weli ayagu xukun raadiskii waay, oo dadkaanu waa dad boob iyo xukun raadinayo. Xukunkii ay raadinayeen marka mar kaleeto inay isa soo abaabulaan oo ay sharaf dhaca lagu riday howlgalka qaybtiisii koowaad, oo ayaga waxa weeye xataa deegaanadii kaloo ay maamulayeen waxay ka khafiifiyeen xukunadii ay ku maamulayeen markaas. Waa kuwa xataa ayaga gacantooda ku haray. Waxay u khafiifiyeen oo ay uga khafiifiyeen waxa waaye dadka bal kuwanaha kicina.
Ha, oo dadkii sida ku kacay.
Iyo sida ku Kuwii horaa kacay marka
Ileen kuwii horaa kacay. Ayay culeysyadii ay ku hayn jireen kaga qaadayaan.
ayay culeysyadii Ha, ayay culeysyadii Ay uga qaadayeen.
uga qaadayaan.
Marka
Meelaha ay culeysyada ka qaadeen maxaa laga xusi karaa?
Meelahay culeysyada ka qaadeen, wallahi goboladan hadda oo Shabeellaha Hoose oo kale qaybay ka joogaan iyo Baay iyo Bakool qaybay ka joogaan oo kale, shacabka cadaadiskii ay dadka saari jireen oo lagu yaqaanay oo go'doomintii iyo cunadii iyo Macal xoogaa dadka nafiskii iyo neeclaha hadduu camera gadaal ku leeyahay waa la jebinaya.
oo la go'doominayo magaalada, oo cunnada iyo biyaha loo diidayo.
Memory haddii adoo haayo keligiis jeebkaada lagu arko memory, waa lagu liqsiina, soo laf ah lagu liqsiina. Marka wixii oo dhan way khafiifiyeen.
Hadda culeyskii waa yaraaday.
Nimankaan marka waxay rabaan dhaqaala raadis waaye. Goboladan maadaama ay yihiin goboladii ay markii hore kusoo jabeen, dhulkaan annagaa wada qabsanayna yireen, maadaama ay iska soo dhaadhiceen, marka waa inaan dhulkeena laga qabsaday aan soo celinaa, isku soo dhaarsadeen. Haddii umana suurtagelayso oo waxa weeye dagaalaa lagala soo horjeedaa oo isku daygoodii dhowr mar wuu fashilmay oo waa la iska celiyey, sida dagaaladii hadda ugu dambeeyey oo aad og tahay. Dadku ma aqbalaan marka inay kusoo laabtaan Al-Shabaab, inay kusoo laabtaan, inay la'daan ay ka xigaan. Dowladdiina dadaalkeedu ma yara, iyaduna waa garab taagan tahay. Marka hadda waa isu soo biirsadeen Shabaabku. Hadda markay deegaan weeraraan, deegaanada kaleeto waa ka soo yaraadaan. Marka fursadaha hadda Shabaabka hadda laga heli karaa waxay tahay in deegaanada ay hadda kasoo yaryaraadeen haddii la weeraro,
In lugta la wada mari
lugta la mari karo. Dad badan uma joogo. Ciidankii jooga inta badan waa soo rareen oo hadda dhulkan Aadan Yabaal iyo waxay joogaan iyo dhulkan hadda ku teedsan ay weerarka ku yihiin, dhulkay weerarka ku yihiin ay joogaan. Marka in meeshii hadda joogaan lagu weeraro waxa ka fursad fiican goobahay soo baneen in loo dabamaro. Ka fursad fiican.